Caafimaad iyo saxo fiican, kaneecada iyo kuleelkaa sii dheer. Markaa wuxuu igu yidhi, carruurtaada adigu hayso, biilkoodii aan hooyo u soo dirayana adaan kuu soo dirayaa. Dee kolaad mara kaneeca gelisana hooyo unbaa carruurteeda nadaamisa, adigu carruurtaada nadaamsa. Biilkiibu kaa lambarkayga ku soo shaqo, waxay ugu tiri, oo biilka carruurta bishan looma soo dirin? Markaasaan ku uri, may, waa loo soo diray, anaa laygu soo diray. Oo sabab? Markaasaan ku uri, de hooyo, anaa dhalay carruurta, carruurta anigaa dhalay.
Haye.
Thank you intaad haysay ayaa carruur hooyadood ag joogtana dee inay adiga marti kugu noqdaan maaha. Marka carruurta aniga haysanaya, daas way uu aabahoodna igu soo diray. Oo sawtii igu lahaa naagtaas waa doqon, carruurta ma hayn karayso, sawtii igu lahaa. Markaasaan ku uri, adigoo hooyaday ah maad isaga ka sii liidan oo nin islaameed ka dhagaysanaysa, gabadhaadu waa doqon, carruurta ma haysan karayso, way iska dhashay, maxaad u odhan weyday markuu waxaa kugu lahaa? Iyadaa caloosheeda laga soo beero soo dhashay oo kaaga laxa jecla badan, gebigaaguba 8 daqiiqaad kula hayday. Saddex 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 daqiiqaad meedhanaysay.
Horta Faadimo, waxaan dumarka xaggaad nagu maqashiisay. Waxaan horta hablo badan waxaan arkay maalin dhaweyd maalin halkaas xitaa maraya. Raggu 8 daqiiqo bay aroodka ku leeyihiin. Waxaan nagu maqashiin. 8 daqiiqo kuma lihin. Kuma lihin 8 daqiiqo.
Siddeed
Kuma laha raggu sideed daqiiqo.
sideed Shanta daqiiqee koolka socda iyo saddexda daqiiqo suuliga ku meedhanaya, sideeddaa daqiiqay ku leeyihiin rag.
Nine. Walaalo, kuma lihin wallaahi. Waa khaldan tahay.
Because 9-ka bilood ee caloosha aan ku siday, ana jirkayga laga soo jarjaray aan anigu dhalay, dhiiggaygii aan nuujiyo, dhiiggaygii nuugayay, ila taxalluqay oo hadduu xanuunsanaya aan u soo jeedayay, waxaasoo dhan baan anigu dandhaaba.
Walaalo, dhididka dee dhididka naga
Laakiin adu sideedaada 5 daqiiqood nafisaysay adigu iyo 3 daqiiqood soo qabowsanaysay oo biyo ku soo isku soo shubaysay sideeddaa daqiiqo
oo dhididka dhididkana muxuu yahay markaa?
Oo caafimaad dhididka kaa imaanaya.
Okay, ku soco waay, hey.
Na waxaa dhacday, maxaad u odhan weyday hooyo sideedaa daqiiqaad ku leedahay? Maxaad u odhan weyday iyadaa gabadhan loo soo jarjaray oo soo dhashay? Soo adigu kamaad dhegeysan, iska aamustayo carruurtii haddaan haysto. Marka uu ila soo hadlaa sidii caadiga ahayd buu ila soo hadlaa, normaal buu ila soo hadlaa, walaalaan nahay.
Haye.
20 daqiiqo nooga dhag ku lahaa, 8 daqiiqaad ku leedihi.
Sideedin weli waxay tiri waa intaad meedhanayseen, inta shan aad meedhanayseen bay tiri.
Markay maray
Saddexda kalena maxay yihiin?
Waa 5 daqiiqo koolka iyo waa shanta daqiiqo ilmahaasi dhalanayay iyo saddexdii daqiiqaad meedhanaysay, waa sideedaa daqiiqo.
Haye, shan waa badan tahay. Haye.
Cabdilqaadir, waxaa dhacday maalin markaa uu ila soo hadlaa sidii normaalka ahayd buu ila soo hadlaa. Waxaan ku idhi, waxaad samaysaa hebelow walaal, haddii iminka carruurta aan la baxsado oon Kenya tago, maxaad samayn lahayd?
Haye.
Markaasuu wuxuu igu yidhi, waxaan samayn lahaa, haddii aan Kenya aad tagto de waan kugu iman lahaa, waan ku kaxaysan, waan ku guursan lahaa, waan kugu noqon lahaa, carruurtana waan kugu biilan lahaa. Halkaa jaanis waxaan ka helay haddii carruurtayda aan Xagar Dheer kala tago oo Kenya tago inuu ninku i biilanayo.
Dad doqon caadi ah baa tiri. Anaga tag. Wuxuu igu noqon lahaa carruurta waxaan doqontani waxaan maxay ahayd? Riyaa alla yaqaan.
Cabdilqaadir oo kolka Kenya ii diiday, de nolosha Xagar Dheerna waa tan adkaato, carruurta ku noolaan weyday.
Anaga tag doqon yahay. Haye.
Hani garaado sideedii daqiiqo liidka ku jiiday, way saxeexday, xaqiijisay.
Haye. Haye.
Thank you hani gara. Cabdilqaadir oo waxaa dhacday halkaa markay marayso.
Hani garaad waxa waalan baa tiri. Haye.
Halkaa markay maraysay xaaladda nolosha ay ku jirto, wuxuu igu yidhaahdaa markaa processka ha tegin, ha dhoofin, reerka adiga iyo carruurteedu ka hadhaa, waxaan idin keenayaa magaalada markaa waddanka uu ka shaqeeyo, waddankana idin keenayaa, waan kuu imanaya, waan soo kaxaynayaa, baasabooraan idin dalbayaa, fiisaan idin saarayaa. Waxaad samaysaa walaalo, ha tegin reerka, ha raacin reerka, ha u dhowaan. Markaa anigana xoogaa safarka daba dhoofa iisoo yar uraya, waxaan ku dhahdaa, no, inaan ku raaco magaalada haddaad geenayso waddankaaga mar hore aad geen lahayd, intaaba ima dayacdeen.
Mm.
Cabdilqaadir oo waxa dhacday nooli baan raadsaday aan ku imaado, isagaan ku lacag ma iisoo diraysaa? Wuxuu igu yidhi, may, kuma soo diray wax biilka dhaafsiisan, faamilkaygii lacag kama helayo. Gabadhaan qaraabanahay ayaa waxay iisoo dirtay lacag dhowr boqol oo doolar ah. Reerkayga markaan ku dhahdo waan tegaya Nairobi baan aaday, waxay ku dhahaan, Nairobi maxaad ka doonaysaa, maxaad ku tegaysaa, maxay ku nuugi, maxay ka nuugi, maxaad haysataa baad ku tegi.
Mm.
Deetana waxa dhacday gabadh haddaan idhaahdo, hooyaday haddaan ku idhaahdo Cabdulqaadir waa nin wanaagsan, yaa ku baray bay odhanaysaa nin wanaagsan inuu yahay, goorma kuu sheegay inuu nin wanaagsan yahay? Haddaan ku idhaahdo Cabdulqaadir waa nin xun, xumaantiisa xaggaad ku ogaatay, ma gurigiisaad marti ku noqotay bay ku odhanaysaa. Wax kasta way kuu fasiraysaa, way kuu bedelaysaa.
Runteeda. Mhm.
Deetana waxaa dhacday, waxaan ku idhi haddaan ku idhahdo gabadh baa lacag ii soo dirtay, gabadha lacagtay kuu soo dirtay maxaa idinka dhexeeya bay odhanaysaa. Fiishii dareen adiga iyo gabadha maxaa idinka dhexeeya?
Mm.
Markaa kolley haddii qof laygu nabayo, waxaan ku idhi wiil aan sheekaysano ayaa ii soo diray lacag oo noorigii iga soo bixiyey, carruurteedan waan kaxaysanaya, Nairobi baan tegaya.
Haye.
Cabdulqaadir oo waxay igu tiri Nairobi baa tegaysaa haa, oo carruurtood kaxaysanaysaa haa, oo ninaan la sheekaysato haa, ninku hana la soo hadlo. Aabaha iyo hooyada way soo tashadeen, waxay idhahdeen ninku hana la soo hadlo, nala soo hadashay, ninku hanaga kaa soo doonto. Waxaan ku ninku qurbuhuu joogaa, weligiina imuu arag, nina naagaanu arkin, ma odhanaya aan ku guursado. Waxaa laygu yidhi, aaba wuxuu igu yidhi iska badaaba waxaas, dhayl ila gal, lacagta inoo kala qaybi.
Mm.
Iska cun lacagtaada, halkan iska joog, inoo kala qaybi, adna barisi adna bar qaado.
Haye.
Waxaan ku iri kuma siinaya lacagtan, waxa laygu soo diray inaan ku kaxaysto carruurteedan, korkoodii baldaysi uu noqday, meel cas iyo meel madow buu noqday, cimiladan way la qabsan waayeen, carruurtii waa kuwan iga xanuunsanayaan, inaan tagaan raba.
Mm.
Cabdulqaadirow waxaa dhacday hadday adkaanaysaaye, maalintii dambe bay hooyaday intay halkaa ka soo gashay ba hal qaara soo qaadaba ila kortay oo ila kortay oo ila kortay oo ila kortay. Markay ila dhacday iga soo go'day. Markaa waan iska fadhiyaa anigu, marba dhinac baan uga cararaa, marba dhinac baan uga cararaa. Dee hooyo kuma boodi karaysid, usha ay kula dhacaysa haddaad iska qabatana waxay u qaadanaysaa inaad iska celinayso, u xoog sheeganayso. Marka muhiimaddu waa inaad u fadhiisato intii kaa iyadu iskeed kaaga tegayso.
Haye.
Markay idisho idisho idisho, taleefonkii aan gacanta ku haystay bay hafiga siisatay. Taleefonka waa taleefonka lacagtu iigu jirto, waa taleefonka aan ka xidhiidhinayo laynka inaan ka baxa aan rabo aan halkaa tago, dee wixii oo dhan baa igaga xidhan.
Mm.
Cabdilqaadir oo waxay samaysay taleefonkii markay dafiga siisay intaan ka daba orday baan taleefonkii hafka soo siistay.
Haye.
Taleefonkii markaan hafka soo siistay intay qaylaha afka jabsatay oo wixii wiil guriga joogay tiri kaalaya ii qaqabta, oo lay xidhxidhay oo qol guri loogu xidhxidhay, ayaa waxa la igaga tallaabsaday meydnimo ilaa intaan ka suuxayay usha way igu socotay.
Haye, reerkan qomeediga. Haye.
Ilaa intaan ka suuxayay oo aan ka geliyey koomo usha way igu socotay.
Sorry wallahi billah. Haye. Guys, imsa saas loo soo garaacay mise hooyo iyo aabo fiican baad haysataan? Alxamdulilah dhaha inta hooyo iyo aabo fiican haysata. Dad badan baa noloshan arkin oo la yaaban oo markay maqlaan. Ku soco.
Maqol baa lasoo xidhan karaa, meeshu waa teendhooyino, waa qaxoontigii.
Mm.
Haba fadhida legday wax la fudud.
Haye.
Deedna waxa dhacday mar allaale markay saa aan suuxayen kooma galay.
Mm.
Cabdiqaadir oo waxaan soo baraarugay oo aan indhaha soo kala qaaday oon soo fadhiisto soo toosay iyo part two iyo intii ugu adkayd sheekada iyo isla haddeer.
Mm. Ma waxaa soo toostay Cumar oo kala dul taagan?
Yaa idiin sheegaya?
Qaadama seer u tiraahday.
Waxaan qolkii kasoo baraarugo, indhaha kala qaaday anoo xidhxidhan oo qolkii ku dhex jira.
Haye.
Taleefonkaygiina la iga qaaday.
Mm.
Hooyaday intay taleefonka qaadato oy banaanka tagto ayay ninkii intay wacday waxay ku tiraahdaa naagtii ma ogtahay nin baa shukaansaday, lacag buu u soo diray, carruurta inay la baxsatay rabtay, intaanu dilnay oo tay taagtay jajabinay oon sida cambalafta saa uga soo go'nay ayay qol noogu xidhxidhan tahay.
Haye.
Carruurtaada soo aniga iima dhiiban, anigu mas-uulka maan ahay, haa, biilka usoo dira carruurtaada anaa kuu haynaya.
Mm.
Cabdulqaadirow in yar haddaan indhaha kala qaado way orodaa intay luuq banaanka oga tagtay ku tiraa war ma ogtahay maanta indhahay soo kala qaaday, ma ogtahay maanta waxaasaanu ku samaynay, ma ogtahay maanta halkaasay kasoo kacday. Waxay ugu sheegtaa sikin sikin, daqiiqad daqiiqad.
Haye.
Waxay ku tiraahdaa aniga intay ii timaado waxay ku tiraahdaa carruurtan intaan aabahoodu geeyo oon kaxeeyo ayaa intaad nooshahay indhahaaga aanad saaray.
Haye.
Isaga intay la hadashay waxay ku tiraahdaa war kaalay meel heblaaye kaalay, halkaa kaalay xuduudka, aniga carruurta soo kaxaynaya waan kuu keenayaa, adna carruurtaada kaxayso, carruurtaada hayso, meel allaale meeshaad doonto ka tuur, hooyadaa u geyso, walaalaha u geyso, naagtaad qabta u geyso. Naagtii uu furay markaa naagu guurso haddaad doonto, meeshaad doonto geyso.
Hay qaado carruurtaada. Waxaani wax carruur loo dhiibo iyo wax carruur mudnayd inay hooyo noqoto xitaa maaha.
Haye, thank you walaal, soo dhawo baryada. Haye, oo hooyada xaasisana, laakiin carruurta maxay markaa kaaga siinaysaa?
Qof waxay ila xamanaysaa waa ninkaygii, waa nin bili-aada, saddex baa isku kaaya keentay already, waan kala tagnay, carruurtaasaa naga dhaxaysa. Hadday idilayso inanteedii baan ahay, hadday canaananayso inanteedii baan ahay, haddaan xumahay inanteedii baan ahay, haddaan wanaagsanahay inanteedii baan ahay. Carruurtan haddii la iga kaxaysto, hooyadu gabadha way la dareentaa marka ilmaha laga qaato. Iyaday ahayd qofta mare inay ila dareento, carruurteeda ila xajiso. Iyadii baa ninkii waxay ku leedahay xuduudka soo istaag, carruurtanaan kuu soo kaxaynaya, wuu kuu keenaya, fartan kaa saaray, carruurtaad kaxayso, meeshaa doonta ka tuur.
Haye.
Iyaduna ha waalataba, iyada soo maaha, ha waalato marka carruurta laga kaxaysto.
Haye.
Maalintii dambe wuxuu ku yidhi waxaad samaysaa hooyo, gabadha taleefankeeda iigu ge aan la hadlay. Taleefankiibay ii keentay, uu ila hadlay, wax allaale wixii hooyada u sheegi jirtay buu ii sheegay. Nin lacagaan ka qaatay, in lay dilay, in laysugu kay tegay, ilaa kooma intaan ka geliyay, inaan qol ku xidhxidhanahay, inaan carruurtayda waxba u qabsan karayn.
Haye.
Maalintaan indhaha kala qaado, shalay indhahaad kala qaaday, daraad waad jiiftay, halkaasaad ka ooyeysay, waxaasoo dhan anigu taakaan ula socdaa. Hada iyo xal hooyadaa waxay ugu tiri carruurta soo kaxayso, naagtiina waan kala tagnay, carruurta meelaan geeyana ma haysto, laakiin waxaad samaysaa carruurtaada soo kaxayso, waddanka kaale.
Haye.
Hooyadaan waxaan ku odhanayaa carruurta iyo hooyadood ha kala reebina, soo wada dir, waddankaan kugu biiraya, carruurtaada waddanka kaale ku hayso.
Haye.
Hooyadiibu taleefonkii kala hadla, wuxuu ku yidhi gabadha iyo carruurteeda waan soo nooli baan u soo dirayaa, baabuurta ii soo saar, gaadhiga soo saar, halkaa ka soo baxaya, waddanka imanaya, waddanka imanaya, guri baan u kiraynayaa, halkanay carruurteeda ku haysanaysaa.
Haye.
Gaadhigii baa lay saaray oo lagu hubsaday. Gaadhigii markii lay saaray xilli kaas gaadhigan oo gaadhiga kale ku wareeji, gaadhigii baa kii kale laygu wareejiyey. Saan u sii socday ninkii baa gaadhigii naga dejiyey, guriguu noo kareeyey. Gurigii markuu noo kareeyey alaab yar buu noo dhigay. Alaabtii yareed markuu noo dhigay, biil yarna siinayaan gurigii deganahay. Wuxuu yiri dhegeyso saaxiib, naagtii waan kala tagnay, alaabna waan kuu dhigay, gurina kiradiisaan kaa bixiyaa, biilna waan kuu siiyaa, kumana qabo, caqli maaha.
Hmm.
Aan kugu noqdo, ila iminkaba xaaskaygu un baanad ahayne, waxoo dhan waan ku siiyaa. Aan kugu noqdo xaaskaygii aad ahaatida guriga joogtid, haddii kale aniga lacagtayda kuma kibrayso, intaad kareem marsato isqurxiso nin kuma shukaansanaysid.
Haye.
Reerkiinaba way ku soo tuuran, ilaa hadda anaa saxaan kuu samaynaya.
Haye.
Cabdilqaadir oo waxaan isiri isagunbaa reerkiini kuu dhaama, isagunbaa maanta kiradiina kaa bixinaya, carruurtaadiina kula ogol inaad haysato, hooyadaana markay rabtay in carruurtaada lagaa qaado kaaga hiiliyey. Hadduu ku yidhi aan kugu noqdo, iskaga noqo.
Haye, habla ma ku noqon lahayd idinku? Warni waa Ilaahay yaqaan. Ku soco. Ilaahuna yaa hablo waa iska rabtaan, wixii waa iska rabtaan, moogtiin, waa iska rabtaan, waa iska doonaysaan, wallaahi iska doonaysaan, moogtiin. Haye.
Cabdilqaadir oo uu igu laabtay, waan ka ogolaaday. Isagoo i qaba ayuu naa kale guursaday, waan ka ogolaaday. Gabadhaas habeen buu tagaa, annagana habeen buu noo yimaadaa, waan ogolahay. Dilna ma qabo, rafaadna ma qabo, silicna ma qabo, biilkiisana wuuna siiya, carruurtiina waa iska haystaa. Guriga aan deganahay waa saddex maqsin oo meel ka taagan. Deetana qolna fadhi buu noo dhigay, qolna jiifka noo yaalla, qolna carruurta iska seexata. Wuxuu sameeyey, wuxuu igu yidhi gurigan cidlada ah habeenkan kaa maqanahay way adkaanaysaa, hadday adkaanaysaa, habeenka aan kaa maqanahay tuugtaa kuu soo dhacayse, ee wiil aan ilmaabtinahay hebel, markaa miday wiil ilmaabti yihiin hebel ayaa habeenkaan maqanahay idinla seexanaya. Oo qolkaa cidlada ee carruurta iska seexanaya, idinka iyo carruurtuna qolkiina seexanaysa.
Yaa. Yaa.
Haa, wiil aan ilmaabtinahay hebel ayaa kula seexanaya qolkaa, ee qolkaasuu seexanaya cidlada ah habeenka aan islaanta kale ku maqanahay, inay tuugtaa idiin soo dhacaysa haddii kale.
Haye.
Walaalow maad iga daysid, tuugna iisoo dhici mayso. Markaa lootarigii saddexaad baan xidheeyo, xaaladaha ay jeexjeexay waan kululahay. Habeenku ila joogo xitaa daaradaas intaan cawo iska dhigto ayaan leydhaa qabo iska jiifsadaa. Walaalow maad iga daysid, tuugaduna iyo tuugana iisoo dhici mayse.
Waxna cidna yeeli mayso. Ninkaas hadduu joogana inaan qolka isku kuusay noqonaysaa, oo dee nin ajaanibiga hortiisa ma seexan kare, maad iga daysid? May, may, qolkaasuu seexanaya.
Haye, thank you Mariam, run walaashay. Haye.
Waan soo ordayo, waxaa dhacday Royalo waayahay buu yiri, guriga keenaya. Wiilkiibuu guriga keenay. Wiilkii markuu guriga keenay, salaada subax assalaamu calaykum, assalaamu calaykum la yidhaahdo ayuu albaabka igu soo garaaca. Albaabka markuu igu soo garaacay igu dhahaa, naya. Markaasaan ku dhahda, hee nabaltus, imise jeer buu xalay naabtidii soo galay oo taleefon ka qabatay? War walaal, wala iga tahay, taleefonka maa qaban maalinta. Acuudu billahi min shaytaan rajim, shaydaanka iska naar. No, waaban ku riyoodayba xalay islaantaydii kale anoo la jiifa ayaaba waxaba lay tusayba isagoo aad koolkii ugu sheekeynayso. War shaydaanka iska naar, acuudu bilayso, waxaa miyaad igu taqaanay aniga? May, kugumaan aqoon, laakiin hadda wax kalaa la soo baxday.
Ma wuxuu ka shakiyey naabtigu kuu keenay isagu?
Wuu ii keenay.
Markaa ma eega?
Haa.
Ma eega?
Na ma muxuu sameeyey? Sheeg adigu horta runta.
Ma indha
War wala iga tahay, war walaa shaydaanka iska naar, war muu iska indhabele inu indhabeelaa qaatay indhabeela.
Markaa ma Qaada ma toosh buu sitaa mise cadceedu la egtaa?
Toosh, toosh buu sitaa, toosh.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Royalku ka raadinaya nafaqo.
Haye.
Waay.
Wuxuu indha adagaa laakiin. Haye.
Deedna waxaa dhacday halkaa markay marayso lagugu dhufay Royal.
Hee. Hee.
Waa war walaal, walay ka tahay, war walaal, waxba iima iman adiga, cidiigama kaa dambeey, shaydaanka iska naar. May walle wax baa jira. Na ma hal dalqad baa ku hadhay, ma yeedhiya? Alla walaal, maya, bisinka dalqada ha yeedhin walaal, afkan qabtaa walaal, ha yeedhin walaal, iska hayso, sheeg runta. Wallaahi bay ka tahay, bilaahi, uur baan leeyahay, waan isku buuxaa, waataan isku dhintaa. Markaasuu iiga tagaa.
Haye, bismillahi raxmaan raxiim.
Habeenka labaad ee uu joogo waan ka nafisaa. Habeenka labaad ee uu joogo waan ka nafisaa, daaradaasaan iska jiibsadaa, layr qabow baan iska helaa. Habeenka uu maqan yahay fiidka markaa intaanu tegin ayuu dhahaa qolka soo xidho. Markaasaan qolka xidhaa. Markaasuu dushaygaga handaraacda, suuli xitaa uma kici karo.
Calaykum salaam farxi bas soo dhawow.
Markaasuu dhahaa daaqada ma xidhan tahay? Markaasuu haa, way xidhan tahay walaal Cumar. Markaasuu kabahaygii aan banaanka kusoo bixiyey ayuu sintaa calaamad si uu u arko lacala haddii qof halkan soo istaago ama aan kabaha gashado. Kabaha qofku markuu gashado ama way kala jeesanayaan ama way isfuulayaan ama way kala durkayaan. Kabihiibuu si usii dhigtaa calaamad ah si lacala haddaan soo baxo, hadda dushuuba igaga xidhay, lacala haddaan soo baxo kabahaas oo berri ka ah.
Oo ma guriga dushu kaaga xidhnaa ilaa caawa markaa, ilaa beri?
Qolkii, haa, qolkiibu dusha igaga xidhaya. Wiilku furuu sitaa, ma hadhow buu iska soo caweeyaa. Wiilku furuu sitaa, furaha markuu iska soo furo albaabka hore, uu sakatuurada iska soo furo, bir bay leedahay hoosta laga geliyo. Wiilka wuxuu ku yidhaahdaa, walaal birta ha gelin, waa intaasay reerku xanuunsadaan si aan usoo kormeero, birta ha gelin, furaha uun hoosta kaga xidh buu ku yidhaahdaa. Mararka qaar wiilku intuu ilaawo birta hoosta ka geliya. Aniga qolkaygii aan jiifay oo hurdada ahayd ee labadii carruur ila jiiftay dushuu nagaga xidhay, hoostana waan ka xidhanay.
Oo suuliina xagga tagtaa?
Suuli ma jirtee, waa la isku xijinayaa. Masuuli baa jira? Suuli ma jiro, waan isku xijinayaa waxayge. Markaasaan daaqadiina xidhay, markaasaa waa kulayl, markaasaa naqasku igu dhegaa, markaasaa xaaladuhu jeexjeexaan, markaasaa waxa dhacday waxaan sameeyaa, markaasaan gubtaa, markaasaan isbabi, markaasaan fadhiiso, markaasaan jiifso, markaasuu dircu igu dhegdhegaa qoyaan dartii. Subaxii waaga berigu ii imaada, albaabka fur. Albaabka markaan fur, hay xalato imise xabay ahay? Ma laba mise saddex? Runta iska sheeg, yaan dalqada yeedhin. Afkaygay ku jirtaa walaal, qabo afka qabo walaal, ha yeedhin. Naama yeedhiya? May walaal, hayso, sheeg. War walla iga tahay walaal, dhaaro. Markaan 33 walle maro ayuu iga tagaa. Walle marun baan kugu qaban doonaa. Aniga kabaha xalaysaan sii idhiba ma ahaba. War soodiga dushaygaga xidhay, hadda ma adag dusha furin. Muxuu nigu albaabka birta u geliya hadaan wax isku ogeyn? De walaal bal isaga u tago, inaabtigaa weeye, u tago, waxaad ku tirahdaa xaaskayga ma u tagtaa? Isagoo halkaa ay caddeeyey buu wiilkii qolka ka soo gamso, walaal hebel, ma fiican tahay inaabti, sidaa tahay, sooma wanaagsanin? Wiilkii wuxuu kula hadlayaa weji wanaagsan. Bal wiilkan muu xiijiya, isagaaba guriga ii keenay.
Alla ceeb badanaa. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Inaa teeda kale gabadhay, haddii halkaaba ninku kula gaadho, waaba halkii u dambeysay. Nin kaa shakiyey u kocay, ma qaxwad baa tahay adugu? Ma waxaa tahay bintu suuq maa tahay?
Waxaa nin toosh kugu qabanaya ku eegaya. Yaa ha iska fool xumaatay meesha. Ku eegaya. Uu dhabeelaya laakiin.
Ma foolxumayaa kuwa foolxunta lagugu dhufay. Iska foolxumaata kulaha meesha loo qaadanaya.
Yaa ku soco. Hoos ka sii baa dhahdahay.
Waanu diidnay. Deedna waxaa dhacday halkaa markay marayso.
Haye. Waryaa ayaan long time aan arkin lagu dhufay ayaane soo dhow. Haye.
Cabdiqaadir.
Haye.
Waxaan xishoonayn waxa isku falay.
Haye. De ku soco walaal. Maxaad ka qosaysaa?
Dee seeraha dowladda ha gelin haaye. Adigu adigu seeraha dowladda ha gelin.
May anu halkaad ila kacdeenba maaha anigu isagan sheegaya indhihiisa foosha xunlaan ku uri. Waa dhowna waxaad ka hadlaysaa. Maba fahmin ba waxaad ka sheekeynaysaa. Cawd billahi min shaitaan. Caadi maba waalayin ba dadkani.
Waaya.
Ku soco bal.
Allah ku yaqaan. Hooyala waxaa dhacday.
Haye.
Halkaa markay marayso waxaa dhacday maalin kasta uu sidii ii xiijiyo, oo maalin kasta sidii ii xiijiyo, oo maalin kasta sidii ii dhaho, naa sheeg, naa xagaad martay, naa yaa ku soo agmaray, naa imise jeer imisuu ahaa, runta sheego, yaan yeedhin dalqade. War walaal ka daa, war dalqada ha yeedhin, walaalo afkaaga Allaha ku cesho, walaal aamo aan afka qabto. Ayuu habeenkii dambe naagtii habeen bar ka soo baxay, albaabkii buu iyana ku soo xidhay, albaabkii hore buu furihii ku soo furay, kii uu ilaabo habeen kasta wuxuu ku dhahaa war birta hoosta ha gelina, birta shuu hoosta ka geliyey, birtii buu hoosta kiina ka geliyey, gidaarkuu ka soo dhacay, qolkii yaraa ee fadhiga ahaa buu fadhiistay, qolkii buu wareegay, albaabkii uu arkay inuu dushayga ka xidhan yahay, qolkii buu galay, qolkii buu sidii tuugii noogu dhuuntay si lacaala hadduu wiilkaasi albaabka iga furo, aniguna aan sakatuurada uga furo xaggan hoose oo uu igu soo galo uu noogu qabto.
Haye. Adkaatay. Haye.
Deedna hal qolkiibuu iska galay. Qolkii markuu iska galay, iska fadhinay, iska fadhinay, iska fadhinay, iska fadhinay. Waxaa dhacday salaadii subax. Salaada subax markuu soo tukado markaa albaabka iga furi jiray. Markaasaan soo bixi jiray haddaan suuli u baahanahay, haddaan weesaysanayo, markaan tukanayo, markaas albaabka laiga furi jiray. 8da fiidnimo meesha laygu xidho, salaada subax ayaa laiga furi jiray.
Haye.
Albaabkiiba salaadii subax baan se tolo miyaan maanta albaabkii kaa furin? Furii baan hoostaan iska furay, wuuba furan yahay oo aayar baa albaabkii iga furay, qolkiibuu ku jiraa, qolkiibuu saa kadinka u soo fadhiyaa. Saadan qolka u dhex marayay uun baan isku naxay. Dee qof aanad ku ogeynoo madax madow oo sidaa qolka u fadhiyo, albaabkii sidii wax dhuumasho ku eegaya oo kale madaxa saa uga soo rogaya albaabkii.
Hmm.
Waan isku naxay, war maxaa ku helay, heer maxaa kugu dhacay, walaal maxaa iimaanka kaa qaaday, walaal maxaa ku helay, walaal maxaad saa ka wadaa, na ay dhegeyso. Maaliga waan maqlayay sanqadhe xaloo dhan halkanaa joogo, oo haddaad joogto sanqadh maqlaysay maxaad noogu iman weyda oo odhan weyday, waa nigan idin arko markhaati baan maanta ah, maxaad odhan weyday?
Haye.
Sawdiga arkayna hadda soo baxay, suuli ku soo baxay, may walle waxaad wado iyo webiga waxaad wadaa weyn, wuu iska baxay.
Hmm. Hmm. Hmm.
Gabadh markaa wuxuu ii keenay walaashiisoo guriga timaada marmar oo nala joogta. Gabadhii walaashii baa baxday.
Waxay soo doontaa la soo dhow.
Fiidkii markay soo socotay,
Haye.
fiidkii markay guriga ku soo socotay, soo dhawo sister, calaykum assalaam. Fiidkii markay soo socotay guriga ku soo socotay ayaa wiilkii soo raaco soo dhaweeyey.
Haye.
Deetana hadhowbay haddana naga baxday, isagii baa ka horiyey, wuxuu ku yidhi guriga caawa yaa joogay? Markaasay tiri cidina ma joogin, carruurtii gabadhii baa joogay. Oo adigu suuqa joogtay galabta yaa ku soo kaxeeyey? Hebel baa isoo kaxeeyey. Haa, hebel baa ku soo kaxeeyey oo gurigu ku geeyey. Haa, gurigu geeyey. Marka anigu maan arko, banaanku kaga hadhay wiilku.
Hmm.
Uu ii yimi, wuxuu igu yidhi dhegaysana, caawa hebel baa fiidkii guriga yimi soo maaha? War muu iman. Aha, waa anigii awal baan ogaa inaad dafiraysid, waad wax kasta dafirtid, caawayba iyo caddaatay. Dalqadaadii dhegeyso, dhegeysanaa, dhegeyso, fadhiiso oo dhegeyso. War walaalka daa, war walaal, dalqadaa waxaan u ilaalinayaa sidii quraarad jabaysa, ma doonayo inay dalqadaasi dhacdo. War walaal ka daa, walaal ka daa, walaal dalqada ka daa, walaal ha ridin, walaal ila hadal, maxaan sameeyey? Ma hebel baan iman
Haye.
oo aan walaashii soo raacay oo aan walaashay guriga keenin? Walla iga tahay iyo bileetala dhaaro, war walla iga tahay walaal, walla iga tahay walaal, waa bile iga tahay walaal, waataan isku dhintaa walaal, waataan dib u kicin, waataan caruurteyda waaya, adigan ku jeclay, waataan ku waaya, naanaga hanagu dhaaran walaalo, waay waa wallaahi waa bilaahi, kitaab soo qaad in aanan arkin, Markaan xiiqo ee labadaa ilmadu iga dhammaato ee wadnuhu i caddaado ee dhiigu 150 i gaadho ayuu iga tagaa.
Hablo masan baa idiin dambeysay, laakiin hablo masan baa idiin dambeysay, ilaa baan ku dhaariyay. Ya, waan idinka naxay wallahi. Saan hadday hablaha qaar ku nool yihiin waqtigan la joogo, waa nima nolosha tii u dambeysay. Marna hoostaada la fiirinayo, marna waxay doona lagu sameynayo. Ya, bal ku soco. San waa waliye. Haye.
Cabdulqaadir, oo waxa dhacday halkaa markay xaaladdu marayso oo uu sidii ii xiijinayo, lacag biilka wuxuu siiyaa wax yar oo intii uu isiin jiray kala bar buu goostay. Reer labaad baa soo kordhay buu igu yiri, nolosha inta haddaadan ku fadhiyan warqadaadan ku siinaya. Warqadii waxay noqotay wax laygu cabsiiyo. Waxaa ii dheeraatay na imisa ayuu kaa galay maanta, imisay ahayd koolashu, ma labay ahayd mise saddex, kolley xabad may ahayne baa ii dheer 90 kaba taagan. Waxa ii dheer anigoo xaamilo ahoo guri ku xidhan oo kulaylka iyo nolosha aan ku jiro iyo haraad, haddii naftu kaaga baxayso, haddaad suuli u baahan tahay, gabadha markay xaamilo tahay suuliga markasta way u baahan tahayo, dee waxba markasta ma xajisan karayso, waa inay markasta suuli tagtay soo nafisto. Suuli haddaad u baahan tahay aad caawalo isku xijinaysid oo kulaylkii iyo xumadii oo haraadkii intaas qolkaa yare shiisha ah aad ku xidhnaan, xitaa daaqada aanad furan karin si laydh yar kaaga soo gasho.
Haye.
Cabdulqaadir oo ninka saa ii gelaya, saa ii gumaysanaya, waxa aan ugu jiran ugu adkaysanaya waa carruurta reeriye kaa baktiyana caanahooda iyo maalintii hal mar baan ku karaya, halkaa maraan u karinaya maalintii iyo caanahooda in dee aan intaa goosan, waayo xaafadan reeraan kula noqonayaa ma jirto oo reerkaygii waa adiga arkayey, hooyada iyo aabaha iyo nolosha reerkayga aan ku jiro. Ma haysto waxaan haddii aan heli lahaa wax yar oo aan ku shaqaysto oo aan ku shaqaysan lahaa waan ka maarmi lahaa ninkanoo intaasoo hooya sinkalmada carruurta ku korsato dhexda xidhata. Gabadhaa sheekada soo dhiibtay waa xaamilo, ilaa maantana sheekadaasi ku jirtaa, noloshaa aan ka soo sheekeynayay bay ku nooshahay. Imise jeer itus, imise kool baad qabatay, kabahaas albaabka loogu sii cabirayo, albaabkaa dusha lagaga xidhayo. Dhasheedii waa caawo iyo habeen dambe, laba carruur oo yaryar bay wadataa, faamilkeedii way jareen oo lama soo hadlaan. Isaguna ninkaasi wuxuu saa u sameynaya, markii hore nin wanaagsan buu ahaa, markuu arkay reerkoodu inaanay rabin, hooyadeed ay tustay in naagta la dilo oo madaxa laga garaaco mooye inaanba la koolkoolin, ayuu sidaa u sameynaya. Gabadha kale xaaska kaleba saa kuma sameeyo, oo wuxuu kaga faa'iidaysanayaa tamarta iyo taagta iyo noloshu meeshay dhigtay iyo il arag uu reerkooda ka il arkay. Gabadhaasi sheekada ila soo wadaagtay runtii aad bay u qiraysnayd, aad bay u weysay, xaamilay ahayd, caawo iyo beri weeyaan. Waxay ka sii fikiraysaa noloshan ku sii jiri doontaa haddiiba dalqadan uu halkan la taagan yahay uu kusiiya biilka yara uu kusiinaya uu kaa goosan, noloshaada xagee ku dambeyn doontaa, walow Ilaahay irsaaqadeeda qoray. Tiimka waxay weydiisatay duco, in loo duceeyo inuu Ilaahay dhibtan ka saaro. Waxay kaloo weydiisatay haddii cidi caawinayso inay caawiso.
Walaal, caawimad uma baahnid. Caawimaadda u baahanta waxa weeye inaad ubadkan horta waxaad weydiiye, ubadka ma keligiin ba dhalay horta? Ubadka ma keligiin baa dhalay horta? Su'aalay, ubadka ma keligiin baa dhalay horta? Ya hooyo, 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 ubadka carruur aabahood nool yahay horta ma keligiin ba dhalay? Ya, war waan idin weydiiyey, ma keligiin baa carruurtan dhalay? Ya, haddaad keligiin dhasheen dee waaye saas rafaadka ka sheekeeya. Hadda gabadhaasi nin baa qaba, carruur baa gurigu jooga. I know dhibaato badan ay soo martay, wax badan ay soo martay, laakiin abuse ay meesha ugu sii jirtiyo baahi ay ummad wax u soo dirsato ma jirto. Aniga xaggayga, my opinion, ninkuma jeel bay ugu jirtaa. Waxay habeenkii guriga igu xidhaayo oo gurigan ku dhex kaajaa. Waxay marka guriga imaaduu toosh ugu qabtaay oo u eegaa wax. Yani qofka biniaadankaa waxa loo baahanyay waxna damiirkaaga waa inuu diido, waxna inuu ogolaado. Hadda tanoo kale haddaan taageerno, waxaanoo kale qofka biniaadanka ku taageerno, qofku wax caadi moodaya uu dhabeec noqonaya caadi. Teeda kale, Ninku markuu dayaco, mar labaad ku dayaco, mar saddexaad yaana ku dayaci, mar afraad siduu ku dayaca. Ilaahay gamcahan wuxuu kuu siiyey inaad saari karto. Ilaahay wuxuu u fogeeyey inaad lugaha isku qabsan karto. Maxaa adiga waad dhalaysa? Waan dhalay, igu nacay ilaa maalintii ay dhashay. Kii koowaad markay dhalaysay gurigii hooyadii baa aragtay ay joogtay, kii labaad gurigii hooyadii, kii saddexaad gurigii hooyadii, kii afraad hadda guriga ku xidhan tahay. Ya marka waxyaabaha qaar waxaa jira dadka aan lagu taageerin, dadka laguma taageero waxyaabaha qaar. Wax kastana haddaad taageerto oo wallaahi way dhibaataysan tahay, oo halala ooyo, oo hala qiiro, no way. Laakiin nin carruurtiisu nool yihiin si adigana sacbada saaro shaqayso ama nolosha keligaa reerkiina la noolaan kartaa xitaa. Ya marka hablo, idinka khaladka idinku dhacaya kala barow badh idinkaas kale. Ya hadda gabadhaas kale anuu khaladka 100% iyadan saaraya because of baahi hadda maanta ay waktigan la joogo gurigii igu xidhaa maxay tahay? Ya gabadh
Waa xaamile, xagee aadaysaa haddiiba ay ka tagto iminka? Waa xaamile, xagee tegaysaa?
Gabadha anaa ii imanaysaa Faaduma, su'aal xumid ah.
Ha. Xagee tegaysaa?
Walaala, waxay tegaysaa dee guriga hooyada bay tegaysaa. Maxaa marka hore waxa weye qofka
Maya, markay dhasho ay ilmaha nuujiso, hooyadu way ka naxariis badan tahay aabbaha. Aabbuhu runtii waa danta guud. Hooyadu waa ta og ilmuhu hadduu xanuunsanayo, waa ta og ilmuhu wuxuu ku sugan yahay, waa ta dareensiinaysa hooyanimada silaca ugu adkaysanaysa. Marka gabadha aan u ducayn horta lambar kow waxaan ku idhi soo fuul walaalo, su'aale aan ku weydiino, tiimkaaga la hadal. Ma soo fuuli kara bay tiri, jeel baan ku xidhana. Inaan tiimka halkaa codkayga uu ka maqlo iska daayo, qof ehelkayga xitaa lama hadli karayo. Markaa gabadhaasi jeel bay ku jirtaa. Muhiimadda koowaad u qaban kartaan tiim adkaatay oo u duceeya waa hooyo caruur yarar haysata, abayuus ilaa markay dhalatay ilaa iminka ku jirta. Ninkeedii u wanaagsanaana markuu arkay reerkoodii abayuusaya buu abayuusaya. Meelay tagto inaanay haysan buu ogyahay. Talabaadna qofki ilaahay dartii u caawinaya nala soo xidhiidho waan ku xidhayna.
Ilaahay dhibkaa ka saaro. Horta hal mar u duceeya. Waxa waaye dadaa laga yaaba inay moodaan wax ku duganayo, kuma duganayo. Qof kastaaba horta adduunka ra'yi buu leeyahy, qof kastaaba ra'yi buu leeyahay. Habeen kasta hablaa la damqanaa, hablaa la oynaa, dadaa caawinaa, laakiin qofka dhinacyo badan baa laga eegaa. Yaa bini aadanka marka sheeko dhegeysanayso layskama dhegeysto, bini aadankana layskalama qiiroodo. Ee waxaa jira waxyaabo limit baa jira qofka bini aadanka uu istaagi karo, xuduud baa jirta. Hadda marku maalintii ka furo karo ma iska baxsantay magaalada ka shabaab. Marka wax qalbiga bini aadanku uu qaato oo waxaa jirta la odhan karo wallahi qofkaas noloshiisa qofka hala badbaadiyo, hala caawiyo, ha loo qabto, ha loo duceeyo. Iyo waxaa jira wax isagu qofku uu bahlaysan karo, ma fahamte? Marka guys, insha Allah horta u duceeyo gabadhaas, ha loo duceeyo hadduu Ilaahay dhahdo. Yaa qaxoontiga ma joogto, magaalay joogtaa, magaalada iyadoo joogtaa lagu xidhaya. Teeda kale nin baa guriga xitaa la seexdaa, ninkay odhan kartaa war iga furo, guriga iskagaba tegi kartaaba, carruurtiisa ugu dhiibi kartaa. Magaalo dhan la isku xidhay maxay tahay oo ninkiina habeenkii xaafad kala soo seexanaya?
Wadankii qaxoontiga ma joogto, wadankii bay joogtaa Soomaaliya.
Wadankii bay joogtaa. Waxaa ka warama wax markaa loo dulqaadan kara maaha. Anyway, hal mar light inoo saara, hal mar light inoo wada saara. Sheekadii wardeen galaynaa, diyaar ma tihiin? Sheekadii wardo oo halkii ugu xumayd maraysa, haybaday lagugu dhufay saasun baad haybada wareegaysaa iga ciyaarta. Sheekadii warda oo caawa iyadana insha Allah aan sii deynayno oo meel macaan maraysay, iyadoo ninkii carabka ahaa xidhay ayaan ogeyn. Carabka muxuu noqon doonaa? Ma ciyaalku ambaabi doonaa? Miyuu samayn doonaa? Carabtu waa sheekadii carabta ku jirto, waa halis moogtaha. Meela socotaan? Imse baartaa u baahan tihiin? Hal mar light saara please, Allah idin sharfo. Hal mar light oo saara idinkoo maraqsan oo moofaysan. Odayga dabada caddaa lagu dhufay Foosiya. Hal mar light saara please, intaan saarin ina Maryana, let's go.